Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa door firfircoon ka ciyaartay askarta tababarka sida qarsoodiga ah loogu daabulay dalka Eritrea. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu lahaa fikirka oo dhiggiisa Asiyaas Afwerki uu la wadaagay intii uu booqashada ku joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida uu shaaca ka dhigay barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da. Marka laga yimaado doorka saraakiisha NISA, 135 oday dhaqameed oo ay weheliyaan xildhibaano ayaa sida ku xusan warbixinta barnaamijka sidoo kale waxay door ku lahaayeen shaqadaasi. Sida laga soo xigtay barnaamijka oo macluumaadka baahiyey Talaadadii asbuucan, xerada Jenaraal Shirbow oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta NISA ee magaalada Muqdisho waa halka laga diiwaangeliya dhallinyarada. Xogaha cusub ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ee NISA ugu wakiilatay fulinta hawshan, maadaama awooday u leedahay, iyada oo mid ka mid ah saraakiisha loo xilsaaray uu gacansaar dhow la leeyahay Casmara oo xudun u ah diiwaangelinta askarta. Balse Galka Baarista ma uusan soo bandhigin magaca sarkaalka shaqadaasi ku lugta lahaa. Dufcada koowaad ee askarta loo qaaday Eritrea ayaa la daabulay 19-kii Agoost sannadii 2019, halka qaybta labaad la duuliyey 20-kii Oktoobar 2019, iyadoo dhammaan laga duuliyey madaarka Aadan Cadde. Sida ku cad warbixinta, waxaa qaaday diyaarad laga leeyahay waddanka Ukraine balse ku duulaysa magaca Eritrea. Ma cadda in la qaaday habeen ama maalin. Inkastoo duulimaadyada ay si isdabajooga u socdaan, wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa hakadgeliyey go'aanka ay Soomaaliya ka soo saartay duulimaadyada caalamiga ah bishii May 2020 sababo la xiriira faafitaanka cudurka corona. Galka Baarista ayaa intaasi ku daray in tiro badan la diiwaangeliyey bilihii ugu horreeyey cudurka corona jiray, islamarkaana daabulitaanka ay dib u bilaabatay iyada oo xayiraadda ay jirto. Laba ilwareed ayaa waxa uu ka soo xigtay in wasaaradda caafimaadka ay tijaabo marsiisay 5000 ilaa iyo 7000, halka ilawareed saddexaadna uu sheegayay tiro intaasi ka hoosaysa. Bishii Janaayo ee sanadkan ayaa waxaa jira warbixino sheegaya in qaar ka mid ah askarta tababarka looga qaaday dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigreega u dhexeeya ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo jabhadda xureynta dadweynaha Tigreega ee TPLF. Ilwareejo badan ayaa shaaca ka dhigay in ku dhowaad 300 askari Soomaaliya lagu dilay dagaalkaasi. Si kastaba ha noqotay, Galka Baarista ayaa waxa uu caddeeyey in aysan jirin caddeemo cad oo muujinaya in askarta loo qaaday Tigree. Waalidiinta qaar oo ka walwalsan sheegashadan ayaa xaqiijiyey in wiilashooda ay la soo xiriireen una caddeeyeen inay ku sugan yihiin gudaha waddanka Eritrea, islamarkaasna aysan weligooda tegin gudaha gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca ee Tigreega. Dhowr asbuuc ka hor, Galka Baarista ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda ay bilowday inay u ogolaato askarta inay wacaan waalidkooda kadib warbixino ku saabsan halka ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha noqotee, Galka Baarista ayaa waxa uu ogaaday in loo fasaxay in ay ka baxaan xeryahooda si ay u sameeyaan wicitaanka, taas oo ah tallaabo aysan si fudud u heli karin askarta caadiga ah. Intii lagu guda jiray tababarkii cuslaa ee Eritrea, wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan ugu yaraan hal askari ayaa dhintay, sida uu sheegay mid ka mid ah waalidiinta la xiriirta NISA. Aabbo kale oo waalidiinta ku jira ayaa xusay shil uu la kulmay wiilkiisa, balse ma bixin tafaasiil dheeraada. Balse hooyo kale oo ka mid ah waalidiinta ayaa sidoo kale sheegtay in lagu wargeliyey in wiilkeeda uu dhintay, taas oo noqotay mid been abuur ah ka gadaal markii ay wada hadleen bishii Janaayo. Fikradda in Eritrea ay tababarta askarta Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay ka hadlay madaxweynaha xilka ka degaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqashadii labaad ee Casmara, laakiin waxaa si faahfaahsan looga hadlay booqashadii madaxweyne Asiyaas Afwerki uu ku yimid magaalada Muqdisho bishii Desembar 2018, ayuu barnaamijka ku yiri warbixintiisa. Qorshaha koowaad ayaa waxa uu ah in askarta lagu tababaro dalka Eritrea ayaa waxay u dirtay khubaro military si ay u soo qiimeeyaan xaaladda, waxayna booqdeen deegaanada Deegaanley, Isley iyo Jasiira oo Muqdisho ka wada tirsan, waxayna la kulmeen saraakiil kala duwan, laakiin ugu dambayntii waxay go'aansadeen inaysan isku halayn karin ammaanka waddanka. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah askarta tababarka loo qaaday, wuu u dhammaaday tababarka, qaarkoodna waxaa u hartay bilooyin tababar ah, balse ma cadda goorta la soo celin doono. Hase yeeshee, wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidanka qaranka Soomaaliya SNA ay bilaabeen qorshayaal ay ku soo celinayaan in ka badan 5000 oo askari bilaha soo socda. Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay la wareegto maamulka ammaankeeda marka qorshaha kala guurka Soomaaliya si buuxda loo dhaqangeliyo dhammaadka sanadkan 2021. Ugu yaraan 20,000 oo askari oo ka socda waddamada ciidamada ugu deeqay howlgalka Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiya AMISOM ayaa la filayaa inay kadib macsalaameeyaan amaba soo afjaraan joogitaankooda dalka kadib in ka badan 10 sano oo nabad ilaalina u joogeen dalka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlay banaanbaxyada ay iclaamiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shaaciyey sababtay u doorteen in banaanbaxaasi lagu qabtay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan la soconin xaaladda ka jirta dalka, islamarkaana laga ilaaliyey inuu dhegaysto idaacad amaba daawado TV, sidaas darteedna u doorteen in la maqashiyo qeylada oo aad loogu dhawaada siduu hadalku dhigay. Mahad Salaad ayaa ugu horreyn qoraalkiisa ku yidhi: "Galabta ayaan Muqdisho dib ugu soo laabtay si aan ugu qayb gala banaanbaxa maalinimada Jimcaha Farmaajo loogu sheegayo in uusan madaxweyne ahayn oo muddaxileedkiisa mar hore u dhammaaday." Qoraalka Mahad Salaad ayaa intaasi ku sii daray: "Waxaa la ii sheegay maalmahan duqa in aan loo ogoleen TV ama idaacad midna, waxa keliya ay warkooda u maqlina ay yihiin wadaadkii daabgaablow ah oo Afgooye laga keenay iyo Fahad Yaasiin oo sida ruuxaanta habeenkii saqdhexa u yimaada una laqmiya talqiinta xawaasha, laakiin duqu u haysto duca uu ku gaaro xukun adduun inay tahay."
Cid u fasirtana weli uusan helin ilaa looma ogole. Waana sababtaan u dooranay Daljirka Daahsoon si daaqadda qolkiisuu codkeena ugu maqlay dharaar cad. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in sheekada qaybteeda ku saabsan Fahad Yaasiin aysan dadku wada fahmi karin, balse uu la sugayo fursad kale uu ku fahansiiyo. Fiiro gaara, sheekada Fahad Yaasiin intiina badan ma fahmi kartaan, laakiin hadhow isagoo geed kala saaran markaad yaqiinsataan ayaan sidaan si ka ballaaran idinkugu iftiimin doonaa insha Allah, ayuu yidhi Mahad Salaad oo qoraalka soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Tan iyo markii mucaaradka ay iclaamiyeen banaanbaxaasi in la qabto maalinimada Jimcaha ee soo socota, waxaa soo xoogaysanaya hadallada siyaasiyiinta taageeraya in la qabto banaanbax nabadeed, halka madaxda dowladda federaalkana lagu tuhmaya inay dejinayaan qorshayaal looga hortagaya banaanbaxa ay qabtaan mucaaradka. Marka laga soo taga labada dhinac ee dowladda iyo mucaaradka, dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku kala aragti duwan banaanbaxa la iclaamiyey, maadaama ay kala taageersan yihiin labada dhinac. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ayaa ka walwalsan in xaaladda xumaato oo ay gaarta gacanka hadal, banaanbaxyaduna ay joogsada diidaan, taasoo aan maanta dan u ahayn dal ka soo kabanaya colaadaha sokeeye.
Media.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi ayaa hanjabaad hawada u mariyey madaxweynayaashii hore, musharaxiinta madaxweynaha iyo shacabka reer Muqdisho ee banaanbaxa nabadeed cabashadooda ku muujinaya. Cali Maxamed Geedi ayaa si kulul u weeraray madaxdii hore iyo musharaxiinta mucaaradka, asagoona si anshax ka baxsan ula hadlay. Sidoo kalena ciidanka qaranka ayuu ugu baaqay in ay gacan ula tagaan dibadbaxayaasha iyo madaxdii hore. Cali Maxamed Geedi oo lagu yaqaanay inuu yahay nin bilaa arxan ah, waagii dowladdii Cabdulaahi Yuusufna Muqdisho ku gumaaday kumanaan kun oo qofood, ayaa haddana weli u ciilqaba in uu daadiya dhiigga shacabka reer Muqdisho. Qoraalka xanafta leh ee uu bartiisa gaarka ah ee soo dhigay Facebook ayaana u qornaa sida tan: Banaanbaxa la sheegaya ee Jimcaha soo socda ka qorshaysan barxadda Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ma mid nabadeed baa mise waa mid rabshado wata? Mucaaradka loogama baranin wanaag iyo wax nabad ah, balse waxay caan ku yihiin dhaar aan loo meeldayin. Wixii dhaca waa la arki doonaa, hanjabaado iyo baacsi been ah oo wakhtiyadooda lasoo dhaafay. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed cid rabshado ku samayn karta ma jirto, oo waxaa heegan ah hay'ado amni oo ummadda u adeega. Haa, waxaa lagu jiraa wakhti kala guura. Siyaasigii damacu ku jira ha u diyaargaroobo tartan iyo doorasho, aragtidiisana ha ka iibiyo shacbiga Soomaaliyeed, balse ha ka waantooba xasrad abuurid iyo warkacsi. Maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga waxaa looga fadhiyaa sugidda amniga iyo ilaalinta nabadgelyada. Mucaaradka ayaa dhawaan ku dhawaaqay banaanbax weyn oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo dadweynaha ay isugu imaanayaan Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere maalinimada Jimcaha, taariikhduna ay tahay 19-ka Febraayo. Banaanbaxa mucaaradka ayaa hadalhayn badan ka dhaliyay dalka, waxaana laga cabsi qabaa inuu horseed u noqdo ammaandaro ka dhacda caasimadda, maadaama dowladda ay waddo qorshe la sheegay inay ku burburinayso banaanbaxaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa maanta warbaahinta u sheegay in banaanbaxaasi uu yahay mid nabadoon, islamarkaana ujeedka ay ka leeyihiin uu yahay in bulshada ay ku cabbiraan ra'yigooda, kaasoo ay uga soo horjeedaan madaxda dalka ee wakhtigooda uu dhammaaday.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.